Chemistry ayaan waayahan ku jirnay. Hal cashar oo introduction ayaan ka soo qaadanay chapterkan. Maanta waxaan rabnaa inaan galno cashirkeena labaad, kaasoo ka hadlaya bu'da atomka. Wuxuu ka hadlayaa bu'da atomka, nuclear chemistry. Sida aan soo sheegnay cashirkii kan ka horeeyey, wuxuu ka dhacaa nucleuska. Nucleuskan waxaa ku jira, waa naqaanaa, waa protons and neutron. Waxaan sheegnay in hal atomkii uu ku dhici karo isbeddel uuna abuuri kara atom kale, energygu uu isticmaalayana uu yahay large use of energy inuu yahay atom ahaan. Maanta waxaan gelaynaa marka nucleus. Gabagabada cashirka, arday walba inuu qeexi karo wax la yidhaahdo nucleus. Ardaygu waa in uu yaqaanaa nucleustu waxa ay ka kooban tahay iyo qaabka nucleuska ay u shaqeyso. As we study earlier, the atom is made up protons, neutrons and electrons. Fasalka sagaalaad ee dugsiga sare waxaan ku soo qaadanay atomka shayga la yiraahdo inuu ka samaysan yahay structure ahaan saddex oo sub atomic ah oo la kala yiraahdo proton iyo neutron iyo electron. Waxaan soo sheegnay atomku sidaa yahay inuu leeyahay nucleus. Nucleus waxaa ku jiro proton oo P loo qoro, plusna la siiyo, iyo neutron oo neutral ah oo zero ah. Outer ahaanna waxaa taagan electron oo minus ah. Atomku wuxuu ku dhaqaaqa marka wada shaqeyn ay sameeyaan positive charge iyo negative charge-ga ee electronka iyo protonka ay kala leeyihiin. Waxaan nahay marka electrons are on the shell while positively charged proton and neutral neutron are located in the nucleus. Atomka wuxuu yaalaa, uu dul saaran yahay shellka. Electronka wuxuu dul yaalaa shellka, waa ka wareega shellka ayuu dul yaalaa. Laakiin qeybta pluska ah, qeybta pluska waa kee? Waa proton, gudaha ayay ku jirtaa. And neutral neutron, iyo neutronka zeroga ah. Neutronka wuxuu u dhexeeyaa P oo plus ah iyo E oo minus ah ayuu u dhexeeya. Marka P oo plus ah iyo E oo minus ayuu u dhexeeyaa. Marka haddii ay isla baxaan, waxaa imaanaya zero. Marka neutronka asaga waa eber, oo waa tiro u dhexeysa protonka iyo electronka. Proton iyo electron intay yaalaan marka? Proton iyo neutron intay yaalaan? Proton iyo neutron waxay yaalaan in the nucleus of the atom. Marka bu'da atomka uu leeyahay ayay ku jiraan. Meesha ay yaalaan protonka, neutronka waxaa loo yaqaanaa, labada nucleuska taala ee protonka iyo neutronka waxaa loo yaqaanaa nucleon ayaa la isku yiraahdaa. Nucleonka waxaa ka baxaya marka electronka wuu ka baxayaa. Warkaa waxaan kusoo baranay marka fasalkii sagaalaad, ahna fasalka ugu horeeya ee dugsiga sare. Waxaa la yidhaahda proton, neutron and electron in atomku ayagu base ahaan ay sameeyaan. Marka aan ka hadlayno marka nuclear chemistryga, ma ka duwan yahay chemical reactionkii shalaan ka hadalnay? Chemical reactionka iyo nuclear chemistryga difference u dhexeeya meelo badan ay ku kala duwanaayeen. Referring to a single type of nucleus, we often use the term nuclide, also known as nuclear species. Marka aan daraasaynayno waxyaalaha la xiriira nucleuska ama halka noocee buuda, jumle ahaan waxaan isticmaali doonaa jumladda la yidhaahdo nuclide. Waxaan kaloo aan dhihi karnaa nuclear speciesna waa isticmaali karnaa erey ahaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa nuclear species and identified by the number of proton and neutron in its nucleus. Waxaa kaloo la cadaynaya ama lagu cadaynaya, meesha lagu sheegaya tirada protonka iyo tirada neutronka ee ku jirta nucleuska.
Markaan qaadanaynay fasalkii sagaalaad atom laga hadlayay, waxaa diiradda la saari jiray tirada protonka oo aan ka dhigi jirnay atomic number, iyo proton iyo neutron oo la isu geeyo oo aan ka dhigi jirnay atomic weight. Marka waxaadan diiradda la saarayaa sida tii oo kale, protonkan waa la sheegayaa, neutronkan waa la sheegayaa. Labadooda intee yaalaan? Marka waxay ku jiraan nucleuska ayay ku jiraan. Marka waxaa loo soo bandhigayaa marka as symbol atomka marka la rabo in la sheego magac ahaan atomka wuxuu u qormayo lasoo qoro. Ha tusaale, waxaan isticmaalaynaa curyaha la yihahdo radium, Ra ayaa noo qoran. Curyaha la yihahdo radium waxaa la yihahdaa Ra. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa labada ways ee wax loo qori doono. Wayska koowaad, curyaha radium oo 88 ah, 88 ayuu atomic numberkiis uu yahay radiumka. Waxaan sameynaynaa marka tirada atomic weightka uu leeyahay atomka ama atom walbaba waxaan saaraynaa qeybta kore. Hadda radium oo kale Ra ayaa loo qoraa, atomic weightkiisa waa 228. Waxaad saaraysaa dhinaca bidix ee kor ayaad saaraysaa. Atomic numberkiisana waa 88, dhinaca bidix ee hoos ayaa dhigaysaa. Marka sida meesha ku qoran, marka waxaa la kala saarayaa atomic numberkane qeybta kore ayaa la saarayaa oo superscript ayaa la saarayaa, atomic masskane sub ayaa laga dhigayaa. Marka atomic numberkan waxaa laga dhigayaa sub. Atomic numberka sida aragtaan waxaa waaye sub, atomic masska na waxaa waa leenahay waa super. Labada farqi ayaa u dhexeeya marka atomic numberka iyo atomic masska. Waa stepka koowaad marka, first ways. Second phase ama second way waxaan u isticmaali karnaa in hal mar la sheego oo hal mar la qoro curyihii iyo atomic masski, curyihii iyo atomic masski la qoro. The mass number is written following the element name. Mass numberka uu leeyahay atomka ayaa waxaa la raacin doonaa magaca. Sida aragto, radium oo nameki ah ayaa waxaa la raaciyey 228. Marka ayadana waa qaabka labaad ee loo qori kara. Marka waa qaabka labaad ee loo qori karo. Hal mar warkaan aan si guud ugu celiyo. Marka la rabo in la qoro nucleuska sida uu yahay elementiga ama atomka, waxaan anaga diirad saaraynaa proton iyo neutron ayaan diirad saaraynaa. Ayaga intay yaalaan? Nucleuska yaalaan. Marka marna proton keliya wuxuu go'aamiyaa atomic number, proton keliya muxuu go'aamiyaa atomic number. Proton iyo neutron oo la isku darna waxay go'aamiyaan mass number, soo ma? Phaseka koowaad curyaha ayaa soo qaadanaysaa. Tusaale, hadda carbon ayaan soo qabsanay. Carbon atomic weightkiisa waa imisa? Waa 12, koraa ku qorta. Atomic numberna waa lix. Sidaasaa u qoraysaa, waa phaseka koowaad. Phaseka labaadna elementigaa soo qaadanaysaa oo carbona tusaale, then waxaa jiitinaa samaynaysaa, atomic masskiisa qoraysaa. Hadda waxaan soo qaadanay radium atomic masskiisi. Kan waa radium 88 oo atomic numberkii ah, hoos ayaa la dhigayaa. Atomic masskan waxaa la saari doonaa kor ayaa la dhigi doonaa. Waaya, mass defect oo ciwaanka kale ah. Mass defect maxaa la yihahdaa? Marka mass defect aan ku hormarna. Marka muxuu yahay saameynta ku dhacay sida miisaanka ama cufka shayga? In cufka saameyn ay ku dhacdaa micnaheedu waxaa waaye in nucleus atomku isbeddel uu sameeyaa. Marka ilan culaysku waxaa abuura proton iyo neutron ayaa culayska abuura. Haddii proton iyo neutron defect uu ku dhaco, marka automatically maxaa isbedelayo? Masska elementigan wuu isbedelayaa. Okay, tusaale haddii aan soo qaadano energy associated with strong nuclear force, tamarta ayaa waxay abuurtaa in nucleus force ama nucleuska uu yeesho awood ayaa waxay tamarta ayaa abuurta in bu'd ay yeelato awood. Marka tusaale haddaan diirad aan saarno curyaha la yihahda helium atom, wuxuu ka samaysan yahay ama uu leeyahay two protons and two neutron. Haddii laba proton iyo laba neutron uu leeyahay, micnaheedu waxaa waaye helium curyaha la yidhaahdo atomic weightkiisana waa afar, atomic numberkiisana waa laba. Marka atomic weight wuxuu ka yimaadaa proton iyo neutron la isku daray, waa ka. Atomic numberna waa proton keliya.
The total mass uu leeyahay curyaha la yidhahdo marka heliumka, marka total masska waa four. Total mass waxaa waaye four, ileen masska heliumka waa afar. Mass wuxuu ka yimaadaa proton oo lagu dara neutron. Laba proton oo lagu dara laba neutron waa afar. Marka maxaan leenahay? Masska wuxuu noqonayaa afar. Waxaa loo qoraya ama loo xisaabinaa marka sidaan. Marka waxaa loo xisaabinaa sidaan: labo oo lagu dhuftay atom mass unit oo proton ah oo lagu daray atom mass unit oo laba oo neutron ah oo lagu daray labo oo lagu dhuftay standard ah 0.00055 oo atom mass unit oo electron ah. Waxay jawaabtu noqon doontaa 4.0331 oo ah atom mass unitka heliumka uu leeyahay. Atom mass unitka heliumka wuxuu noqon doonaa tiradaa marka, oo micnaheedu u yahay protonka iyo neutronka oo la isku daray ayaa waxay abuuraan atomic masska. Marka electron just wax micnaha uu kusoo kordhinayo oo zaa'ida ma lahan. However, the mass spectrometric measurement, maadaama hadda aan soo saarnay tiro ah 4.00331 oo AMU ah, maadaama aan soo saarnay atomic mass unit, marka la rabo in cabiraad lagu sameeyo marka atomic masska heliumka, qalabkaa la isticmaal yidhahdo spectrometric measurementiga wuxuu soo saari doonaa tiradan oo ka duwan tirada aan haysano annaga ee noo soo baxday. Tirada noo soo baxday waxay ku timid proton oo lagu daro neutron oo lagu daro electron, soo ma? Tiradan waxaa soo saari doona mashiinka marka atomic mass per unitka. Tii hore waxaa noo soo baxda ana tira ahaan annaga 4.0331 oo atomic mass unit ah. Laakiin marka aan isticmaalno cabiraada tooska ah ee qalabka la yidhahdo spectrometric measurement aan isticmaalno, wuxuu noo soo saari doonaa 4.0026. Marka labadaa tiro way kala duwan yihiin. Marka labadaa tiro ee noo soo baxday way kala duwan. Midna waxaa noo soo saaray mashiinkii, midna waxay noogu timid annaga calculation aan sameynay oo tirada protonka iyo tirada neutronka oo la isu geeyey ay nooga timid. Marka the difference between calculated and experimentally measured, marka farqiga u dhaxeeya tiradan xisaabinay annaga oo qaybtan ahayd iyo tiradan experimentii ku soo baxday ee markaa isticmaalin spectrometric measurementiga, farqiga u dhaxeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa mass defect of the atom. Mass defect of the atom ayaa la yidhaahdaa. In this case, helium, the mass defect indicate of loss in mass of 4.0331 AMU minus 4.0026 mass defect inaan soo saarno. Marka difference waa kana difference isu geynta marka 4.0331 oo AMU, atomic mass unit, oo laga jaray tirada experimentiga ku timid ee ah 4.0026 AMU. Natiijada noo imaanaysa waxaa waaye 0.0305 AMU. Maxay noo ogolaanaya marka? Noo fududaynaysaa tiradaa inay tahay mass defectiga. Marka formatkan u socono intaasoo marka mass defectiga inay taataa. Marka waaya waxaa dhaca marka loss oo waxaa lumnay oo la lumiyey 0.0305 AMU ayaa meesha ka maqan. Intee ku baxday marka tiradaa? Waxaan dhahayna waxay ku baxday markii la sameynayo atomkii oo la diyaarinayo proton, neutron and electronkii. Marka ay sameynayeen conversion, conversionkay sameynayeen ee isbedel ay qaabkii atomkii la isu geynaya, conversionka dhacay ayaa wuxuu sababay in energy loo isticmaalo tiradaa. Marka tiradaa maqan ee mass defectiga in energy loo isticmaalo si loo sameeyo atomka. Marka si loo sameeyo atomka, waxaa ku caddaynaya marka atomku ishaysigiisa wuxuu isku haystaa energy. Marka nuclear binding energy is the energy produced when the atoms nucleus are Bound together. Marka nucleuska atomyada, sheyada subatomic ee nucleus ku jira, ay ayaga isbound garaynayaan ama isqabsanayaan, ishaysiga ishaystaan, waxay isku haystaan energy ayay isku haystaan. Energyga ayaa wuxuu noqonaa marka mass defectiga oo loo isticmaalayaa in atomku uu isku haysta. Marka this also energy needed to break a nucleus into the constituent proton and neutron. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa proton iyo neutronka hadda la isu geeyay ee midnimada ka dhexaysa in la burburiyo. Markii la burburinayo, isla energyga oo mass defect aan soo sheegnay ayaa loo isticmaalayaa in nucleuskii iyo proton, nucleuska wixii ku jira proton iyo neutron la burburiyo. Haddii proton iyo neutron ay burburaanna, waxaa laga yaabaa inuu yimaado new atom. Marka atomkii hore aan haysanay ee helium ahaa inuu burburo, hydrogen oo kayr oo kale u yimaado marka ayaa suuragala. Exercise: maxaa la yidhaahdaa mass defect? Sidee buu stable ku noqonaa protonka iyo neutron ratioga ee atomka uu leeyahay? Explain how nuclear binding energy produce. Marka ishaysiga bu'da sidee bay u soo saartaa energy? Ardayay, cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay bu'da atomka halkaa ayay ku eg tahay.